Odayaal, waxgarad, cuqaal iyo salaadiinta kala duwan ee mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Sow ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay ka digeen falal amni darro oo marar dambe ka dhaca gudaha magaalada Boorama. Sidoo kalena odayaashani waxay soo dhoweeyeen jabhadda beriga magaalada Boorama, iyagoona fariimo kala duwan u diray kooxaha ay sheegeen in galbeedka magaalada Boorama wakhti xaadirkani ku sii hadheen. Odayaasha salaadiinta oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen:
Waxaa jirtay beryahan waxaan gobolka looga baran oo ka socday, waxaan loo dhamnayn oo tashi lahayn oon lahayn, muxuu aha, talagal aan lahayn oo kooxo gaari ay bilaabeen ayaa beryahan jirtay. Dadkana waxaa la moodaa in markaa de wixii dhaqaaqayn laga midaysan yahay. Horta waxaan u caddaynaynaa Somaliland iyo degaankeyga iyo dawladdeeda, waxaan u caddaynaynaa haddaan nahay beelaha Habar Cafaan inaanaan ka mid ahayn, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, inaanaan ka mid ahayn baan horta caddaynaynaa. Inaanaan oggolayn baan caddaynaynaa in muxuu ahaa nabadda iyo wanaaggaan haysanno aan iska daadinna, inaanaan oggolayn baan caddaynaynaa. Waxaan ka soo hor jeednaa cidda xumaynaysa nabadda, cidda xumaynaysa jiritaanka reernimada ee Gadabursi waan ka soo hor jeednaa. Waxaan leenahay walaalaha yaga ku jira hawshaa ee indhamadooda ku jiraan ee odaygooga ku jiro inay si fiican oo nabadgelya ugu soo afjaraan. Dalka waxaa ka mas'uula dawladda, dawladdaa mas'uul ka ah. Waxaan leenahay wixii nabadgelye ah dawladdu tallaabadeeda ha qaadato, dawladdu tallaabadeeda ha qaadato. Dawladdu yaana baryin dadka. Hadday dadka barida dawladdu, dee dawladdu qormayso. Waxaan leenahay wixii jira ha laga hortago. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa qaranka Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland. Wixii tallaabo ee kaga habboonay qaataan baan soo dhoweynaynaa. Wixii annaga nagaga habbooneen ka leenahayna waan gelaynaa, insha Allahu, haddii Ilaaha idhaa.
Waxaanan ka hadlaynaa shaqaaqooyinkan ku soo biiray ee aan laynooga baran baryahan dambe. Waxaan leenahay gobolka Allaha horta inaga dulqaado. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa qoladeennii dagaalkii bariga soo afjartay oo odayaasha ahayd ama suldaanaa ama cuqaal ha ahaadee, waxa weeyaan aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo oon leenahay magaaladu waxay ku nooshahay waa nabadgelyo, danteennu waxay ku jirtaana waa nabadgelyo. Waxaanan leenahay ciyaalkeenna ayaan lagu dulgoolaaftamin, guryaheenna ayaan lagu dulgoolaaftamin. Maanta barwaaqo iyo nabadgelyaan ku jirraa, nabadgelyada Alla inoo adkeeyo.
Waxaa baryahani dambe jirtay waxoogaa shaqaaqa ah oo sida horeba loo yidhi aanan muxuu ahaa innaga laynooga baranin. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa si wada jir ah looga hortago shaqaaqadaasi. Waxa weeye wax loo ballamay ma ahayn, wax Gadabuursi u ballamay oo muxuu ahaa aan ku doonna uu yidhi muxuu ahaa qori ma ahayn.
Qori in la qaato layskuma ogeyn. War dagaal nin baa ku dhintay ee ninkuma dhasho. Waxaan leenahay beesha Habar Carfaan hay uga digaysaa dadka gacanka dagaalanka ah ee abkooda inay nabadgelyo wax ku xallinno oy ka soo hoydaan sida beesha barigu uga soo hoyatay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hay uga soo hoyatay, uga soo afjartay shaqaaqadii halkaa ka jirtay. Waxaan yaan ugu baaqaynaa, taasaan ugu baaqaynaa haddaan nahay beelaha Habar Carfaan.